Dhacdadan Cumar Cartan maanta ku dhacday ee dunida oo dhan ay qaadaa dhigayso.
Sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan.
Donald Trump has spent years attacking Muslims, migrants, and the media.
Marba haddii ay culummada kuu duceeyaan, Ilaahayna waa kula jiraa. Culummada Soomaaliya ducadooda 48 saac gudahooda ayaa Cumar Carte ka soo baxday, maasha Allah, oo maanta guulaha uu gaarayo ducada culummada Soomaaliyeed. Waxaa ka xumahay dadka social media ku jira, qof culummada sheegaya ma laha. Waxaa leeyahay keli Cumar Carte wuu guuleystay, war guushiisa ka dambeeyey. Markii laga soo tago ummadda Soomaaliyeed u kacday, culummada doorkooda maxaa loo xaqirayaa? Culummada Soomaaliyeed uu ka mid Sheekh Abu Dalxa iyo Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Kenyaawi iyo culimmadii kale, dhammaantoodba ducadooda Ilaahay waa aqbalay. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa doorka culimada ay ka qaateen guusha Cumar Carte, xaaladiisa meeshay marayso.
الصوماليين يدافعوا عن ثروة السمك اللي هي قوتهم، قوت أطفالهم، تحولوا إلى قراصنة دفاع.
Sidoo kale Khadaafi oo ah madaxweynihii Liibiya ugu cimriga dheeraa ayay dadkii Carabta soo dhigayaan isagoo Soomaalida ammaanayo, maadaama hadda Soomaalida qof kasta oo usoo dhawaanayo. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa ducada waxaa kamid ah in Cumar Carte guri qaali ah loo dhisi rabo. Soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, channelka sare qaybta comment ra'yigiina ha ilaawina, muuqaalka like badan gaarsiisaan si muuqaalka meel sare u gaaro. Waayahay, muuqaalka waxaan ku eegi doonaa doorka culimada. Aniga waxaan ahay youtuber keliya inta badan culimada soo qaato, wallah dadka kale culimada ma sheegaan. YouTube leeda wariyaasha waxaa dhihi lahaa culimada yaa la xaqirin, culimada doorkooda yaa la xaqirin. Cumar Carte maanta waa guuleystay oo xitaa Super Cupka ciyaarta isaa loo dhiibi rabaa oo adduunka dhan laga daawo doono. World Cupkii khayr uguma jirin, Ilaahay meelo kale u furay. Maadaama uu guul gaaray Cumar Carte, qof culimada sheegaya malaha. Waxaan ogeen markay waxaan dhacayeen in Sheekh Abudalaxa iyo group oo ah culimo ay u duceeyeen oo ay weliba habeen u dhafreen, faatixada u mareen, hal qof oo sheegaya ma arkaysid, qofka shiwo dhe. Sidoo kale masaajidka Sheekh Maxamed Cabdi Umar ee Nairobi ku yaal waa loogu duceeyey, qof ma sheegayo. Sheekh Kenyaawi Facebookiisa soo dhigaba isagoo loogu duceynaya inuu Ilaahay Trump uu ka qabto, qof ma sheegayo. Culimada ma la sheego doorkooda? Waayo loo sheegayaa keliya dad kaleeto? Culimada micnaha member maaha miya? Weliba ayaa u muhiimsanba. Sidoo kale Sheekh Maxamed Idriis oo aad u caraysan, kana mid ah culimmadii garab istaagtay Cumar Carte, waa kana isagoo leh Maxamed Cartan lagu haystaa baasaboorka ay sheegaysiin anaa wala igu qabsado, markaasoo tuure.
Baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato ma ujeedaa? Afar safaaradoodaan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay maxaan tusaayey yaa baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985, 1985 safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay baan tusaayey. Hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay, waa ka soo noqday. Mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Safar baan ku tegaya keliya iyo dan. 2 asbuuc baan joogay, waa ka soo noqday. Sanad baa la iigu dhiftay, sanad waa ka soo noqday. 86-kii baan tegay, markay dhammaatay sanad kalaa la iigu dhiftay. Qaar baa waxay u malaynayaan annaga inay waxaan hadda nagu cusub tahay, annaga daba ordin. Waxaan tusay shalay marka darhad fasaxanoo u tegaya 91-kii bishii January. Dowladdu waxay dhacday 20-keedii, dowladdii qaran hore ee markasiga ahayd ama dowladdii dhexe. 14-kii January waa idin tusi karaa sawirkiisa, Facebookaan soo dhigaya, arka. 14-kii January baa safaaradda Jidda fasax ahaan waxay iigu dhifatay fiiso kasoo noqod ah Maraykan ah oo 14-kii January 91-kii. Mana aanan isticmaalin, mana ku tegin Maraykan. Jeebka iyadoo igu jirta waxaan soo aaday oo Ilaahay igu og yahay 14-kii January marka fiisada la iigu dhiftay oo ilaa Abril ay ahayd fiisa valid ah. Waxaan soo aaday dadkii Soomaaliyeed oo iga hor yimi oo dalkii ka soo yaacay baan arkay. Ma aadin Maraykana, waxaan soo aaday xuduudaha ayaan soo aaday. Waxaan imi meesha la oran jiray, maxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, xeryihii halkan Dhadhaab u dhowaa, ii sheega, Dhobley. Dhobley maxaa la odhan jiray dhinaca Liboya. Liboyaan soo istaagay meeshaan Maraykan ka aadi lahaa. Yaa qaxootigii halkaa u horreeyey 14 markay soo galeen meeshan soo galeen, masaajidadii u horreysay caruushkii ahayd baanu ka dhisnay. Ani niman kale Utangaan ka dhisnay, Majengo baan ugu tagnay. Dadkii Soomaalidaa soo qaxay baan ka hortagay. Ma aanan aadin Maraykan, iguma cusba, noomana cusba, nolo kumana booteeyo.
Sharaf iyo qaran baan ku soo kornay annaga, magac baan ku soo kornay, magac baan ku soo kornay. Taasaana gubaysa. Ma naqaan waxaan meelay ka yimaadeen, ma naqaan maxay yihiin. Dowlad kalea waxay odhanaysaa, adigoo madaxweyne Soomaaliyeeda, kaalay, guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawe? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisatay? Ma jirto.
Waa runtiis wadaadka. Yacni maanta anagoo dhan baasaboorkeena waa jecelnahay inuu horumaro, calankeena waa jecelnahay, magaceena waa jecelnahay, laakiin walaal, xaqiiq baasaboorka Soomaaliya wax ma gooyo, meel ma ku tegi kartid, qof kastaas waa ogyaa. Marka Sheekh Maxamed Idriis, Ilahay khayr ha siiyo, dadkii difaacay Cumar Cartan uu ka mid yahaa. Sheekh Abudalxa marka ninkii ugu horreeyay ka hadlo ahaa.
Dhacdadan Cumar Cartan maanta ku dhacday ee dunida oo dhan ay qaadaa dhigayso ayaan doonayaa inaan kelimaad ka dhaho. Kelimaadku waa kelimaad caam ah oo macno weyn xambaarsan weeye.
Culimadu waa mahadsan yihiin. Maanta ducadooda waa la arkay. Marka 48 sac kadib isla markiiba UEFA u wacday, kaale alle PSG dhexdhexaadii oo adduunka laga daawo doono bisha July oo dhacaya kulankaas, 100,000 oo magdhab ah, 50,000 shalayto oo waxay siiyey Liibaan Shuluqaa siiyey. Yacni durbadiiba arrinta waa socotaa. Hadda arrin weynaa jirta. Marka waxaa la qorsheynayaa in guri loo dhiso magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa la lahay baaq dhalinyarada Muqdisho joogto waa inay abaabulaan barnaamij loogu magac daray Mahadsanid Garsoore oo guri qurux badan Jasiira Beach ama Liido Beach looga dhisayo Cumar Cartan. Bilaaba idinka qurba joogta, lacagtu waa ka diyaar. Durbadii waa lagu dhawaaqay, waxaa ku dhawaaqay Cabdinuur Iftiin, Somali Cowboy, oo caan ka ah TikToka. Durbadii waa akoonka waa la bilaabay, gurigaasna dhismihiisa waa uu bilaabmi rabaa. Intaasoo dhan waxaa sabab waa ducada. Yacni mar haddii culimo kugu duceeyaan oo Qur-aanka Kariimka iyo salaada lagugu duceeyo, meel fiican waa gaaraysaa. Isagana Cumar Cartan waxaa ku ammaanaya qof diin leh, iimaan leh waayo. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeya Cumar Cartan ku saabsan, kama daali doonee ilaa kiiskan uu dhammaaday, jabka Trump gaaray iyo sidoo Trump wiilkan Soomaaliyeed jabka ula damacsanaa. Ilaahay soo badbaadiyo. Markaa dhamaystiin muuqaalkan wax ka dhaha.
الصوماليين يدافعوا عن ثروة السمك اللي هي قوتهم، قوت أطفالهم. تحولوا إلى قراصنة دفاع عنها، ما هم قراصنة، مدافعين عن رزق أطفالهم. وتزيدوا الآن بتعالجوها معالجة خاطئة. قال نبعث السفن الحربية تضرب الصوماليين، أبعث السفن الحربية تضرب القراصنة اللي اعتدوا على ثروة الصوماليين وعلى رزق أطفالهم. عدوا وين تلقوا سفينة صيد أجنبية اضربوها. على أي حال، أنا اجتمعت بالقراصنة.
Ninkan tan waa Jeneraal Khadaafi. Wuxuu leeyahay Soomaalida, wuxuu ka hadlayaa burcadbadeedu ka hadlayaa. Burcadbadeed ma aha buu ku leeyahay, dadkaasi waa Soomaali difaacaysa irsaaqadda ama risqiga carruurtooda. Waxay difaacayaan kalluunka baddooda, ma ahan burcadbadeed buu leeyahay. Halkanna waa New York weeye, New York weeye meeshani. Wuxuu leeyahay Soomaalidu ma aha dadkaasi, waa dadkii macnaha waqtigii burcadbadeedda weeye. Wuxuu leeyahay dadkaasi burcadbadeed ma ahayn, dad waxay ahaayeen carruurtooda irsaaqadooda difaacaya. Haddii ay arkaan buuhi doon ama ajnabi leeyihiin, inay garaacaan xaq bay u leeyihiin. Waa siduu leeyahay weye Khadaafi.
Mararka qaar markii irda dhan kaa xirmaan, irid ayaa ku furantaa. Dabcan Mareykanka wuxuu islahaa Cumar Cartan sumcadiisa dila oo dabcan u diiday inuu Mareykanka kulanka qabto kulamada World Cup-ka ah, balse sumcadiisa aad u siyaaday, sababto ee waxaa loo dhiibay kulanka xiisaha badan ee UEFA Super Cup-ka ee Paris Saint-Germain iyo Aston Villa ku dhex mari doona Strasbourg. Dabcan kulankan oo Yurub oo dhan ee daawanaysa iyo adduunka oo dhan daawanaya ayuu garsoorayahan Soomaaliyeed Cumar Carte ciyaarta refereegeed ahaan doonaa. See u aragtaa? Dabcan waana aad iyo aad ugu faraxsanaa 100% in garsoorahan Soomaaliyeed sumcadiisa islahaayeen Mareykanka dila oo 100% sumcadiisa hadda kor u noqotay, oo xataa UEFA kulanka xiisaha badan ay ku abaalmariyeen inuu qabto.
Muuqaalkan waxaan rajaynaya inaa ila dhammaysatid oo ila fahantid. Cumar Carte dhibaatada ku dhacday annaga dhan baa ka wada xumaanay, waan u wada jeednaa, laakiin meesha ay dhibaatada ka timaaday inagu hal il oo fudud baynu ka aragnaayo dadka cunsuriyaasha ah, laakiin meel kale baa jirta oo innaga dhan aynu isla fiirin. Haddaan Cumar Carte ku hormaro, Cumar Carte horta wuxuu ka duwan yahay dadyow badan oo cayaaro caalamiya iyo waxyaalo caalamiya nooga qayb galay iyagoo annagana matalaya. Laakiin dadyowga Cumar Carte wuxuu uga duwan yahay dadkaas badankood dad qabiil ama qof ahaan lagu soo doortay bay ahayd oo aan xirfadooda iyo cilmigooda iyo waxay yaqaanaan loo geyn meeshaas, oo dad sidaa lagu doortay ahaan jireen, badanaana way soo fashilmi jireen. Laakiin Cumar Carte Soomaali ma dooran, qabiilna ma uusan dooran, reer hebelna kuma uusan bixin. Cilmigiisa iyo xirfadiisa iyo aqoonta iyo experiencega uu u leeyahay refereenimada Ayuu ku helay inuu positionkaa ku tago, sidaasuuna halkaa ku tegey, cilmigiisu ku tegey. Laakiin bahdilka iyo dulmiga lagu soo sameeyey waa dulmi annagu aan geysanay. Haa, dulmi annagu aan geysanay baa Cumar Carte laga jaraya, adigana beri lagaa jaraya, kulligeena laka wada jaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, bal u fiirso: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu ciqaab." Ka cabsada oo ka baqa fitno iyo dhibaato aanan haleeli doonin keliya kuwii sameeyey, aanan ku ekaan doonin dulmigaa kii sameeyey, ee uu dulmigaa ku dhici doono idinka dhan uu ida saamayn doono. Ilaahayna waa mid ciqaabtiisu kulushahay. Dulmiga ay dadkeennu sameeyaan, madaxdeennu samayso, madaxdeenna annaga ilaa halkaa geynaya ay sameeyaan, qof walboo Soomaaliya saamaynaysaa. Oo ma Cumar Cartay keliyaasaa loo bahdilo, loo dhibaateeyey? Maya, Turkigan aan dhahno waa walaalaheen baa Soomaali raafaya oo dhibaataynaya. Hadda dhow sanadkan xajkii la xajiyey, xajka oo ka mid a arkaanta Islaamka rukniga shanaad, oo qofkii awoodoo masaakiinoo Soomaaliya halkaa uu ku tegey, dhibaato uu ku tegey, baana la ku dhibaataynayey. Xajkii baynu ku baxsan la'nahay. Dadkii Soomaalida tagaaba meelay seexdaan iyo cunno ay cunaan waayo, gaajo xajkii ugu dhidhiman gaaray. Waa sanadkan madaxdeenna iyagoo bulletproof ku socday tegayeen oo kasoo noqonayeen. Oo bahdilkuma intaa keliya? May, madaxweynaha laftigiisaa la soo caayey, waddankiisaa la soo caayey, maalin kastaa wax kasta laga sheegaa, wiilashiisiibaa saa loo soo ceyrinaya uusan hadli karin. Shib Xalanaana loo fadhiyaa, Soomaaliya oo dhan baana loo joogaa, bilaa fiisaana lagu joogaa, wixii rabaana laga samaysanaya. Waxaa qosola waxyaalihii lagu caynaya uu ninkan ka sheegaya waddankan madaxweynaha ka ah. Wuxuu ku dhahayey Soomaalidu waa dad meelaha iska warwareego, waxba aanan galagalan, waxba aanan haysano, keliya yaqaana inay isdildilaan. Madaxdii dalkaana dalkii hadda isku xabadaynaysa. Wixii lagu caynayo aan dhahayna waa cunsurnimo bay samaynayaan. Nin bal ka waran Norway ku soo koray oo aqoonta iyo meesha iyo waddankaas siduu u dhisan yahay soo arkay, oo waddanka xil ka soo qabtay, oo qori qaadanayo, dagaal ku jira, nin madaxweyneah oo isna qori u qaadanaya, ka waran? Waa isdilkii lagu caynayey oo lagu bahdilayey bay hadda samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo annagana la hadlaya muxuu yidhi? "Ina Allaha ya'murukum an tu'du lamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amrayaa oo idin farayaa in aad ammaanada sida xilka iyo madaxnimada aad u dhiibtaan dadka ehelkeeda ah, shaqo kasta loo dhiibto qofka u ehelkaa oo shaqadaa ka soo bixi kara. Oday baa reerkiina u taliya, oday waxba kala garanayn, caanaad ku shubtay. Odaygaasna mid xildhibaan oo meelahaas wareegi jira qurbaha xoogaa lacaga siiyey, xildhibaannimuu u doortay. Xildhibaankiiyo aqoon aana meeshaa lahayn baa sidaa ku tegay oo qabiil ku tegey. Isagiina wuxuu dooranayaa mid kaloo la yidhi qabiil keliya lagu dooran karaa. Isagana kaa musharaxa baa lacag ku shubanaya, kaasna wuxuu soo saarayaa mid jaahil oo kale oo madax saa kugu noqonaya. Sanad walbana saas isku badbedelaysaa. Waana u jeednaa, waa dulmiga u jeednaa. In Allaha ya'murukum an tu'du lamaanaati ila ahliha maynu samay. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. Isla xadiis waxaa jira aayaddaa fasiraya oo Nebi sal ly slam uu yidhi: "Ina annaasa idaa ra'w daaliman falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacumahum Allahu biciqaabin minhu." Dadku hadday arkaan qof dulmi samaynaya oo aysan gacanta ka qaban, waxay iyaga dhan u dhow yihiin Ilaahay inuu ciqaab ku soo dejiyo. Waa ciqaabta ina haysata iyo waxaan ina haysata. Qof kastoo isdhahaya keligaabaa ka baxsanaya oo meel maraya, keligaa baxsan maysid adoo xeendaabkaa Soomaaliya oo dulmigaa ku dhex jira. Oo haddaynu ka boodno "In Allaha yaamurukum an tu'du lamaanaati ilaa ahliha", maxaa inoo dabaynaya? In hantida qaranka la leexsado oo jeebab ay gasho, in cashuurtii dadka laga qaado laakiin aanan waxba loogu qaban, in shaqooyinkii dowladda iyo shaqooyinkii dad aanan u qalmin oo reer iyo qabiil iyo eex lagu keenay aynu ku siino, kii aqoon-yahankaana uu qabiilkiisa dartiis uu ku waayay shaqadu qaban lahaa oo cid noo shaqaysa aynu helin, in garsoorkii maxkamadda noo fadhiyay cadaaladda aynu u fariisinay haddii lacag la siiyo uu eex samaynayo oo cadaaladdii duudsiinayo kuwii cadaaladda lahaa, in ciidamadii dowladda loo isticmaalo awood shacab oo power loo isticmaalo, ciidankii loogu talagalay inay ummadda waardiiyaan iyagii la dhaho idinkaa ladinku dilaya, oo guryahoodii lagu dudumiyo oo hantidoodii lagu baabi'iyo oo hantidoodii lagu dhaco, in mucaawinooyinkii iyo ummadda wixii la siin lahaa kuwa masaakiinta iyo tabarta daran wixii la siin lahaa intii laga leexsado mid wax haysta jeebka loo geliyo, la dhaho waxaaga ku darso, kii kalena uu gaajo halkaa ugu dhimanayo wacisiiyey leeyahay, in mas-uul kasta oo madaxa.
Uu dantiisa khaaska ah ka hormariyo ummadda, waxaasaa inoo damaynaya. Waxaan ku gebagabaynayaa laba qiso aad ku cibro qaadasho mudan. Qisana waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam ee qayb ka mid ah, qisana waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, isagana qayb ka mid ah. Labada qisaba xilka iyo gudashadiisa bay ku saabsan yihiin, Qur-aankanay ku jiraan. Qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam haddaa ku hormaro, Nebi Yuusuf qisadiisa waxaa ka mid ahayd inuu riyooyinka fasiri jiray. Boqorkiibaa wuxuu ku riyooday toddoba sac oo buurbuuran oo toddoba sac oo caataa cunaya, toddoba sabuul oo cagaara iyo toddoba sabuul oo qalqalalan. Riyadaa maxay tahay, yidhi, ii fasir. Nebi Yuusuf calayhi salaam riyadiibuu u fasiray. Wuxuu yidhi waxaa soo socda 7 sano oo abaara iyo 7 sano oo barwaaqa. Boqorkiibaa xikmaddiisa la yaabay iyo cilmiga ku jira. Markaasuu u yeeray Nebi Yuusuf. Baa markan fiiri, xil codsanaya. Xilka uu codsanayo waa xil uu ku fiican yahay, haddana sababta xilka loo siinayo buu sheegaya. Qur-aankay ku jirtaa: qaala jacalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa khasnadaha waddanka, waa wasaaradda amniga ama bangiga kaa u taqaana ama bangiga ii dhiib, buu yidhi. Khasnadaha waddanka ii dhiib. Maxaa la iigu dhiibaya baan ahay? Innii xafiidun caliim baan ahay, xaafid baan ahay oo aamin baan ahay lagu aamini karo xilkaa loo dhiibay iyo hantida. Sidoo kalena waxaan ahay, buu yidhi, caliim, xog ogaal u ah oo cilmi u leh shaqada uu qabanayo. Labadaasuu sheegtay. Cilmigiisana wuu arkay, awooddiisana wuu arkay, aaminaadaasna wuu arkay. Waa aayadda ka dambaysa Ilaahay uu ku leeyahay: kadalika makana liyuusufa. Ilaahay wuxuu markaa u makniyey oo siiyey waddankii iyo xilkii. Markaa waddanka meeshuu rabuu ka aadi karaa, Ilahay baa xilka bixiya. Marka haddaynu tusaalaha soo qaadano Nebi Yuusuf, innagu dadka aynu xilka siinayno ma u siinaa xilka inay u qalmaan, sidoo kale inay aamin yihiin oo waxa lagu aamino ammaanada ay xifdin karaan? Waa may. Qabiil iyo 4.5 iyo reer hebel iyo yuu yahay baynu ku siinaa, innagoo xilka duusiinayna kii u qalmay oo Ilaahay nagu yidhi an tu'du lamaanaati ilaa ahliha, annagoo duusiinayna oo dhahayna reerkaa kama mitid oo reerkaa ma tihid, baa mid aanan shaqadaa u qalmin oo waxba ka gelin aynu madaxa u gelinaa qabiil dartiis. Qisada kale oo Nebi Muuse markuu gabdhihii ceelkii ka caawiyey oo ceelkii ka waraabiyey, maxay gabdhihii markay aabbahood u bandhigeen oo shaqada uga dalbayeen aabbahood ay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen oo gabdhaha midkood tiri: qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jarhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbow, shaqaalaysii ninkan. Qof la shaqaalaysiiyo waxa ugu muhiimsanoo ugu fiican labay ku tilmaamtay iyadana, qawiyul amiin, inuu yahay nin awood u leh oo xilkan gudan kara, sidoo kale aamin ah oo ammaanada gudan kara. Sababta way ku soo arkeen inuu aamin yahay oo ilaalinayo, inuu awood leeyahayna way soo arkeen. Waa mid xilkaas shaqaalaysiinta u qalmee, aabbow xilka sii. Qawiyul amiin baa lagu doortay. Marka xilka iyo ammaanada qofka loo dooranayo waa qof aamin ah inuu yahay. Innagana xil kalaa ina saaran oo ah inaynu ammaanada u dhiibanno ciddii u qalantay inagoo fiirinayna. Ha hadda wax dhaanaa ku doodnaa, annagu wax ma dooran karno, doorasho ma nihin. May, odayga reerkaaga iyo odayga reerkaasaa isku tegey, mid kasta xildhibaan buu soo qaatay reerkiina ah. Kii xildhibaankaayo aqoonaan u lahayna mid kaluu sii doortay. Saasuu madaxweynuhu ku yimaaday, doorasho idinkeeda ka timaadee wey. Marka halkee layna ka haystaa? Innagu waa inaa isbedelno. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Aayaddaas ku gabagabaynaya. Ilaahay cidna kuma bedelaya, waa imtixaan aa maraysid ilaa inagu aynu isbedelno oo sida aynu ha isku dhaanno oo xilalka aynu u dhiibanno dadka noogu wanaagsan oo xilalka aynu u dhiibanno dadka noogu u qalma. Annaga ammaanada qaadnay, annaga Ilaahay ammaanadii ka soo qaadnay. Ilaahay ammaanada anagu noo dhiibay, u dhiibta buu yidhi dadkiina madaxda noo ah. Haddaynu seerkalkaa wanaajin, wax wanaagsamaya malaha.
Wiilkeennii Maraykanka waa laga soo celiyey, abtiga Caliye. Koobka adduunka inuu ka qayb galana waa laga diiday maadaama uu Soomaali yahay. Waa intaas. Madaxweynaha Maraykanka wax badan buu nacaayey, nacnaantay, nagu socday. Wuxuu yidhi waa qashin, dowlad ma leh, dal ma leh, dad maaha, waa xayawaan. Waxaasoo dhan waan ku qaadanay, sababta waxaa badankooda waa run, wax badan baa naga khaldan. Adduunkuna xaq buu leeyahy inuu nacaayo, nacambaarayo, wax nala ka sheego haddii aan si quman u socon weyno. Laakiin taa micnaheedu maaha wax kasta inaan yeelayno in laku sameeyo. Xabaddan ma yeelayno. Weerarku wax badan buu nagu socday, weerar celin baan samaynayna. Markaan we gonna fight back. Safaaradda Maraykanka Xalane noo dhex fadhidaan ka bilaabayna. Cagaha dhulka ka qaadan leenahay. Get your fucking feet off the ground baan. Ciidaanaan dareensiinayn inaan naga leenahay. Cagaha dhulka ka qaadan leenahay. Ogaada, Cumar Cartan maaha keliya wiil Soomaaliyeed, waa wiil Afrikaana weye, waa tababarihii Africa ugu fiicnaa weye, waa symbol of Africa weye. Waa u bilaabaynaa marka.
Waxaan idin tusaya Africa o dhan inay ka dilaacdo, laakiin waa inaad muujisaan ficil. Marmarka qaarkood hadal keliya waxba ma taro, ficil ku dara. Geeska gees Soomaaliya ka soo baxa, abtigaali, ka soo baxa guryaha, ka dhiidhiya xabaddaas, ha yeelinina. Aan u bilowno Afrikaanta, aan u bilowno. Ma yeelayno waxyaalaha qaarkood inaan ku sameeyo. Cagaha dhulka ka qaadaan leenaa kuwa meeshaan fadhiya. Ballanteenu waa taas wey. Haddii kale meelaha commentiyaasha ku qorqora.
Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan, garsooraha miisaanka culus leh ee hadalhayntiisu adduunka ay qabsatay, shalayna kasoo degay magaalada Muqdisho. Ilaa ninku waa nin reer Cadaadihi Gidhiis ku dhashay, abtigiis baanahay. Garsooraha hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cabdiraxmaan Aadan Shuuriye. Abwaanka weyn ee Yabaal Xaaji Aadan ayaa hooyadiis la dhashay. Hadda abwaankii shalay xafladdan waa kasoo qayb galay. Cadaada shalay lama fadhiisan, xaflad weyn oo waxaa la sameeyey boorarkeeda wadata oo abwaankii, abtiyaashii, habaryarihii ay kasoo qayb galeen iyo hooyadii. Bal waa tanaahi xafladdii ila daawo.
Wiilkayga Cumar, hooyo, waxaan ku leeyahay hore u sii soco, yahaan jabin, yaysan ku wax kuu dhibin shisheeyaha iyo gaaladu, waxba yay kuu dhibin, insha Allah waxba kuu dhibi mahayaan.
Waxaan ku diirsannay sida ay u soo dhoweeyeen Cumar Cabdulqaadir markii la soo celiyey. Annagoo waalidiintiisa waxaan ka naxnay celintii. Waxaan isnidhi wiilkiinna maadaama la soo celiyey waa u dhammaatay. Waxa hinjigii naga qaaday oo na farxad geliyey oo na soo qalbigeenna saafi ka dhigay ummadda Soomaaliyeed sida ay iskugu xihan tahay oo ay u soo dhoweeyeen wiilkeenna.
Caqli waxaa leh Cumar Carte iyo ciddiisiiye, cisi waxaa leh hooyadii caloosha iyo caanaha u daysay, ceebna waxaa leh Maraykanka cusuri Cumar soo celiyey.
Anigoo ah Xaawo Cabdiraxmaan Aadan, ahna Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiis, garsoore caalamiga ah, waxaan joogana degmada Cadaado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, intii u garmatay iyo intii garab siisay intaba. Wiilkayga Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahayna hore ha u sii wado ayaga iyo asagaba. Waxaan u celinayaa ammaan qaaliyah baan u soo marinayaa hawada. Cumar baan leeyahay.
Cumaro, way ku duceeyeen dadkii ku dhalay. Cumaro, waan ku duceeyne, Allow ku daa. Diyaaradii ku qaada Ilaahow dabayl ha gelin. Goobtii laga wacana waaligaba gacan saree. Garsoora tahay iyo geesi madax bannaan.
Waad aragteen Cumar Carte abti, waxaan kuu rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Waad guulaysatay. Waxa weye de waxaasi aad adayg baa kasii qaadaysaa, waxba kaa dheemayaan. 4ta sano soo socota ayaad ka qayb geli doontaa insha Allahu tacaala. Midka xunka cunsuriga oo waxa weye Donald Trumpna meesha waa uu ka wareegi doonaa, adduunkana adaa shida doona. Magac unbaa kuu siyaadaya, waxba lagaama qaadin. Adduunkaa maanta lagaa hadal hayaa. Soomaaliya ma aad bay ku jecel yihiin dadka Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo caddaanka iyo intaba, madow iyo caddaanba maanta aday ku hadalhaya. Idaacadaha caalamkaa ku soo qaadanaya. Abti, waa guulaysata mahane, waxba kaama halaabin. Raaxayso, ku taagtaagso nacabkaaga, ku taagtaagso nacabkaaga. Maantay maalin ay kaaga fiican tahay ma jirto. Guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaynaa, horena u soco.